Dhibaatooyinku waa badan yihiin, Shabaab keliya maahan, waxyaabo kaloo yar yar waa iska jiraan, ama weerar ha noqoto ama muxuu ahaa caqabaad kale waa iska jiraan. Korontadu waa ka mid. Sanadkii dhowaa koronto shilka Xamar ka dhacay wuxuu ahaa almost 100 u ahaa, dadka ku dhintana 50 waa ku dhow yihiin. Marka shirkadaha markii la weydiina, waxay leeyihiin dadku alaabta ay gadanayaan yaa qualitygoodu liitaa oo dalkii quality control male iyo maaragtay. Marka ayada ruuxeedu waa kamid in waxyaabaha la rabo in wax laga qabto runtii oo aad ka fikirtaan oo xoogga la saaro. Dee warku wuxuu ku dhan yahay inaad aqligiina soo aruurisaan la rabaa, inaad waxaa la rabaa 2 sano hadda kadib Xamar waxaa ku aragtaan inaadna dhibsan oo u qaadataan idinka wixii aad soo aruurisaan oo la fuliyey inay tahay.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, birri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.